Dadka reer Jabuuti dowladnimada toodaa cidnaba aan iskaga darin, anuu waan ku diirsaday buuri. Barnaamijkeenna murtida maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa, wax kaga taataabanaynaa Somaliland dhibaatadii lagu dhaliyey iyo hawshay u soo martay iyo dadka sida fudud uga hadlaaya. Waa gobonnimo loo soo dhintay oo loo dhaawacmay oo loo caydhoobay oo dad iyo xoolaba shuf lagu yidhi. Maanta dadka ay ciyaar la tahay ee waxyaabaha qaarkood ku hadlaya waxaad odhanaysaa waa dadaan habeenna jirin. Way jirtay bari la odhan jiray shan Soomaaliyeed ayaa laysu keenayaa. Taasina waa tii Somaliland lagu khiyaameeyey ee gobonimadii aynu gumaysiga Ingiriis ka qaadanay ceelka ku rid. Markaa dadkii wuu fahmay oo markii la arkay labadii isu tegey waxay isku sameeyeen, markii la arkay ayaa shantii Soomaaliyeed mid waliba gobonnimo taama halkoodii ku qaadatay oo NFD halkaa ku qaadato, ay xor tahay oo ay dalka ka mid tahay Kenya, oo Soomaalidii galbeed Etoobiya ay ka mid yihiin, ay dad xoran yihiin maanta oo kuwaa kelilamistii ay yihiin. Jabuuti oo dowlad ah Soomaali ah oo Ilaahay mooye aadmuba aanu baahnayn, iyaduna iskeeda isu taagtay, waayo waxay arkeen labadii israacay waxay isku sameeyeen. Kolkaa labadii oo Ilaahay kala furfuray, ninka yidhaa gacan baan waanu gacan raadinayaa ama si kalaa la isugu soo noqonayaa, waxaad odhanaysaa ninkaasi waa riyooday, habeenna buu jirin. Waxay taagan tahay maanta idina daadkiina moosta, annana aan daadkayga moosanno, waryaana kala quusanayo qomamada aadam buuhi Faarax Nuur. Waynu kala quusanay, qomamada aadamay taagantay. Waxa keenay hawshii dhacday iyo dadkii la yidhi hala tirtiro oo dadka ku nool Somaliland hala tirtiro oo 90-ka qaxooti hareeraha laga dejiyey ee la yidhi dadkana meesha ha lagu beero. Ilowshiyo dhowa ma umulba ma wixii baa ilowdeen ragga u dhashay waqooyi ee waxyaabaha qaarkood ku hadlaya. Haddaba barnaamijkeena murtida maanta waxaynu leenahay aan kala aflagaada la'aano, aan kala ceeb la'aano, laba danoo jaara oo dariso walaala aan ahaano. Soomaalinimaduna haddaba waxa weeyaan barnaamijkeenna ka soo qaad oo aan ku soo xidho gabaygii Cabdi Iidaan. Wuxuu ahaa: dadka reer Jabuuti dowladnimada tooda ah cidnaba aan iskaga darin, anugu waan ku diirsaday. Waa daris walaalimo laba dira diraalayn, doogtaana waxaa dhigay dugaag baa ku shiray meel, hal dubaaxa buu helay. Waraabii dadaalee duqa weyn isaga muri darabtii u wada dhigay, waa kii dawrigii aan ku dallagay dhirbaaxada. Wuxuu yidhi dayay hee adna dib u qaroomee isku wada darsay tiri. Wuxuu yidhi dayaya daacadnimada kuu dhigay ishaa Cali ninkii dee digniin waa ugu filan tahay bay tiri. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo.